Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Sola Portal. Maanta waxaan idiin wadaa finance ama waxaa la yidhaahdo cryptocurrency, stocks iyo market oo dhalinyaro aada u fara badan ay ka faa'iideen. Dhalinyarada meelo aada u fara badan ayay kaga faa'iideen. Waa online-ka, anywhere in the world aad joogtid, meel walba adduunka aad ka joogtid, waddankeena Soomaaliya, Africa, America, Europe, dhalinyaradii waa ka faa'iideen, aadan looga lacagaystay. Sidaa awgeed, haddii aad isticmaasho tusaale ahaan Twitterka ama hadda kusoo biir, waxaa jira Somali Finance Club qola la yidhaahdo. Habeenkii dhowr kun oo qofood oo soo gashaa, waxyaalo badan oo information ah oo dadku ay kaga lacagaystaan, rag iyo dumar, ayaa meesha lagu sheegaa. Marka kaas waa very important. Tan kale, hadda waxaad arkaysaa cryptocurrency cusub soo baxay, marketkii, stockgii, waxyaale aad u fara badan oo dhalinyaradu ay iibsadaan, isla markaana shaqo danba aanan doonayn. Marka sababtan u sameyna waxay tahay barnaamijyada noocan oo kale in dhalinyarada meel walba adduunka ay ka joogaan ay ka faa'iidaystaan waqtigooda qaaliga ah, sababtoo ah shaqa aad ka shaqaysid, mishaar aad ka joogtid, waxa ay ku keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Hadda xilligan la joogo, dadku intooda badan waxay dhihi jireen Soomaaliya kama shaqeeyo Binance ama Coinbase ama kama shaqeeyo eToro ama kama shaqeeyo Gemini ama Charles Schwab, so and so kama shaqeeyo. Waxaa soo baxay app la yidhaahdo Taran iyo mid la yidhahdo Yigsi oo sanadka cusub hadduu la yidhaahdo soo baxayo. Yigsi iyo Taran, adoo wadankii joogta ama eDahab isticmaal ama Zaad isticmaal ama EVC isticmaal ama Hormuud isticmaal, lacagtaada daqiiqad kadib ayay waxay kugu bedelaysaa cryptocurrency nooca doontida kugu bedelaysaa. Waxay baxran ku leeyihiin xaafadda Buluxuubey oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Marka Yigsina waxay soo baxaysaa iyadoo app ah oo exchange weyn ah sida Binance oo kale ama ah Coinbase oo kale ah, hadduu la yidhaahdo sanadka soo socda 2025ka. Tan kale waxaa idiin sheegayaa, waxaanu idiin furnay iskuul ayaanu furnay online-ka ah. Marka dambena aan imaanayno lecture oo live aan usoo gudbinayno dhalinyarada, aan la kulmayno meelahay ugu badan yahay, hadday aan leedahay North America, Europe oo aan ka bilaabi doono magaalada London, Uganda, South Africa, Kenya, Soomaaliya, meel baan tegayno. Waxaan la yidhahdaa Jiheeye ayaa la yidhahdaa. Saa ku aragtaan shaashadda hadda waxaa ku qoran YouTube-ka iyo website-ka Jiheeye. Marka adduunkii waa la kala tegey. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la doonaya, wiilal iyo gabdho, in ay fursadaha noocana ay ka faa'iidaystaan meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Marka xasuuso, Jiheeye waa academy lagu barto nooc walba oo finance ah. Haddii appkaaga aad furatid, security aad ka dhigtid, secure fiican aad gelaysid, waxaa hubaal ah waqti aad u yar in aad kaga faa'idi kartid. Dhalinyaradii waxaa lagu dhacay appabkan aan jirin, waxyaalaan Hamster Kombat iyo CJ CJ up iyo 2139 iyo Quakes iyo waxyaalahaasoo kale. Waa quick rich la yidhahdo pyramid schemeka oo boqolaal jeer aan idinkaga digay. Waxaa caadi u baran kartaa forexiska la yaqaano caadiga, ma ahan forexka dembiilaha lacagta lagu wada ma ahan. Marka adduunka waa la kala lacagaysa. Sidaa aageed dhalinyarada waxaan u sheegayaa, meel walba aad joogtaan, eega jiheye.com, eega Jiheeye, waxaad eegteen YouTube-kiisa, eega, ka barta. Xataa haddaadan aqoonin, from day one adoo wadankii jooga ama Kenya jooga ama wadamada Soomaalida ay ku badan yihiin joogaan, ayaad waxaad baran kartaa nooc walba oo finance ah, stocka ah, ee cryptocurrency-ga ah. Cryptocurrency kaliya lagama faa'iido stocka. Tusaale ahaan, waxaan dhalinyaro $400,000 7 maalmood ku sameeyay ayaan aragnay markii Nvidia ay soo gashay hawada, shirkaddan chipka ah ee chipka samaysa ee ku taalla waddanka Taiwan, laakiin Maraykanka laga leeyahay intiisa badan. Marka stockyada hadday ahaan lahayn kuwa Nasdaq la yidhahdo oo ku taalla Maraykanka, NYSE, New York Stock Exchange, kan oo London ku yaallo FTSE la yidhaahdo, Hang Seng, kuwa Singapore, kuwa Australia, dadku waa ka lacagaysteen. Waqti ha ku luminin inaad qabiil iyo dowlad goboleed iyo siyaasad ina adeerka iyo laandheer ah. Laandheere mati dadan lacag haysanin. Mar walba dhalinyarada u sheega waxa laandheere ah qofkii shaqayso, ummaddan ay ka nabad galaan. Marka soo eega, meesha ugu badan waxay tahay Taranna soo eega oo hadda screenkiisa halkan aad ku aragtaan. Taran waa app aad u fudud oo waxyaalo aad u fara badan lagu samayn karo. Tusaale ahaan, lacag ma gashanaysid ama lacag kaaga lumi mayso, iyagoo lacagtaada ma arkayaan mana taabanayaan. Lacagtaada EVC gaad waxaad ku bedelanaysaa cryptocurrency. Meel dhigo, ka taajir, appkaa kugu jiro weligaan intaa nooshahay. Qof bani aadana lacag ha u dhiiban, xataa walaalka ha ahaado. Lacagtaada jeebka ayay ka bixin. Ku shaqayso, secure ka dhigo. Adiga dad badan ayaa ka faa'iday, adigana ka faa'id. Maxaa kuu diidaa intaas? Marka ballanteenu waa Taranna eega, Yiigsi sanadka cusub ayuu soo baxay hadduu alla yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima iyadana inaa eegtaan loo baahan yahay Twitterka Somali Finance Club oo dhalinyarada habeen walba 7 days ayay soo galaan, 7da habeeney markay tahay UK, waa reer UK iyo Europe.
Iyo markay Soomaaliya tahay 9 o'clock. Kasoo qayb gala, arka tip waxaad ka helaysaa dadka dhan ay ka faa'iideen. Idinka maxaa idin diiday? Marka Jiheeyana eega, jiheeye.comna eega, oo mataqaanaa oo aad ka baran kartaan nooc walba cryptocurrency ah. Wixii akhbaar ah oo finance ku saabsanna, insha Allah, Solar Portal waa kala soconaysaan. Eega jiheeye.com. Waxaa kaloo eegeysaan Yigsi oo soo baxay sanadka cusub oo soo app ah, iyo Taran oo online ah hadda oo shaqeeyo, isla markaana xafiiskooda uu ku yaalo Buulaxubi oo aad ka gadan kartaan. Ogsoonow, app lacag aad gelisay adiga controlling waa lagaa dhacaya. Sidii hore aan idinkugu sheegay yaa idinku dhicin. Waxyaalahan geemamkan oo Hamster Kombat iyo waxyaalahan iyo in long term way soo baxayaan kuwa noocan oo kale hadda Soomaaliya lagu dhaco, laakiin iska ilaaliya lacagtiina iyo energygiina meel beenbeen ayay ku dhammaan. Ogsoonow, lacag waxaa ka muhiimsan time. Dadkii hadda ugu badnaa Hamsterkan looga dhameeyey lacagta, time badan ayaa ka dhumay. Marka waa salaamintii Solar Portal. Wixii akhbaaraad ana, insha Allah, waxaan iskala xiriirinaa TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Asalaamu calaykum.